Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aqyaadha milgaha iyo muunadda leh ee kanaalkan ku xidhan, jeer walba idin tahay iyo goob walba aad joogtaanba, qisada jeerkan aan idin hayaahi waa mid la yaab iyo argagax leh. Khiyaanadan la yaab kale ayuu u maleegay, kadibna waxa uu ka dhaadhiciyey inay ninkeeda kurka ka jarto, balse dharaare kadib haddana waxa uu ku sameeyey falkan kale oo argagaxa leh. Intaa kadib ayana waxay qaaday tilaabadan cajiibka ah. Haddaba sideeba wax u dhaceen? Hakeebayse ka dhexeen? Maxayse yihiin tillaabooyinka argagaxa leh ee labadan qof ay isugu jawaabeen? Xogahaasoo faahfaahsan ayaynu muuqaalkeena jeerkan ku milicsanaynaa, balse intaynaan muuqaalkiina oo faahfaahsan gelin, ha iloobin inaad muuqaalka leegta saarataan, sidoo kalena janaalka aad kusoo biirtaan oo subscribe-ta ku jidataan. Dhammaan akhyaartii midgaha iyo muunadda leeda horey noola joogtana way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duubanaya anigoo muuqaalka idiin dawanayaba, inoo bilaabo muuqaalkiina oo faahfaahsan. Sanadkii 2021-kii, jid weyn oo highway ah ama haloosin ah oo ku yaala gobolka Jiisa ee dalkaasi Masar ayaa waxaa lagu arkay boorso weyn oo taalla jidka dacalkiisa. Yacnii boorso weyn oo ah boorsooyinkan waaweyn oo safarada alaabaha iyo lagu qaato markii dadku ay safrayaan oo diyaaradda waxa ay raacayaan, boorso weyn oo caynkaas oo aad u weyn oo taalla jidka dacalkiisa ayaa la arkay. Dadkii jidka maraya, marka jid weyn oo laami ah oo highway ayuu ahaa, marka dadkii iyo gawaaridii halkaa marayay dad badan arkay boorsadan oo milicsaday, dad badan baa fiiriyo ka shakiyey, laakiin ugu dambeyn nin ka mid a dadkii halkaa marayay ayaa ku dhiiraday boorsada inuu fiiriyo. Yacni boorsadan saa'idka weyn oo jidka dacalkiisa taalla ayuu arkay. Marka ninkaas wuxuu ku dhiiraday boorsada inuu fiiriyo oo bal waxa ku jiro uu arko. Ninkii markii uu sidaa boorsadii ugu soo leexday, usoo kor istaagay, intaanu boorsadiiba furin ayuu arkay dhiig ku yaala boorsada. Yacni boorsada dacaladeeda ama darfaheeda dhiig ayaaba ka difqaya. Asagoo argagaxsan ayuu marka isku dayay boorsadii inuu furo. Boorsadii markuu ninkii sidaa u furayba wuxuu arkay qof ku dhex jiraba, yacni qof meyda oo dumar ayaaba ku dhex jira boorsada. Ninka wuu qayliyey, kadibna dad meelaha marayay iyo gawaari meesha socotay iyo wixii oo dhan baa kusoo yaacay. Meeshii baa lasoo dhooftay, qofkii meydka ee boorsada ku jira iyo wixii baa dadkii kusoo xoomeen. Kadibna dadkii qaar ka mid a ayaa waxay la xiriireen booliiska. Booliiska judhiba goobta soo gaaray, dadkii meesha joogay baa la kala yaaciyey. Booliisku marka meeshii bay xireen, maradii jaallahayd ee meelaha dambi baarista waxa lagu samaynayo ama goobaha faldambiidyadu ay ka dhacaan waxa lagu xiri jiray baa meesha lagu xiray. Booliisku marka waxay bilaabeen aaggii oo dhan inay baaritaan ka sameeyaan. Ninkii boorsada furaya, dadkii kale meelaha jooga su'aalihii waxbaa lagu weydiiyey. Booliisku marka waxay qaadeen meydkii, ambulance bay ku qaadeen, waxay geeyeen marka qaybta dambi baarista, yacni CID da meelahaasa la geeyey. Marka meydkii macaa boorsadiisa asagoo ku jira ayaa la qaaday oo ambulance baa la saaray, waxaa la geeyey meeshii dambi baarista ama meeshii CID da ahayd. CID markii sidaa loo geeyey meydkii, dabcan ugu horreyn waxa ugu horreeya booliisku ay rabaan inay ogaadaan ama ay baaraan waa qofkan shakhsiyaddiisa. Yacni qofkan meydka lasoo helay cidda uu yahay in la aqoonsado ayaa ugu horreysa wax walba. Boorsadii baa la furay, kadibna meydkii baa lasoo saaray. Meydkii markii sidaa loo soo saarayba waa qof dumar oo labisan oo dharkeedii iyo waxeedii oo dhan macaa koobaheedii gashan ayaaba ku jirta meesha. Qofkan marka madaxiisoo dhan wuu jajaban yahay, dhaawacyo culus baa ku yaala. Marka madaxa waxaa muuqanaysa wax culus lagala dhacay, yacni midiye iyo waxaas kuma yaalaan, laakiin madaxoo dhan ayaa jajaban. Marka waxyaaba culus sida bir culus iyo wax noocaasa in madaxa lagala dhacay oo madaxoo dhan lagaga jajabiyey ayaa muuqanaysa qofkan. Khalaas, marka booliiska iyo baarayaashu waxay baareen boorsadii iyo qofkii iyo wixii oo dhan. Waxaa la ogaaday marka qofkan wuu labisan yahay, alaabtiisii oo dhan wuu wataaba. Yacni waa qof dumara, boorsadeedii, telefoonkeedii, aqoonsigeedii, dharkeedii, labiskeedii, kabaheedii, wixii oo dhanba way gashan tahay. Waa qof diyaarsan oo shaqo tagahay oo suuqa asagoo maraya lasoo qabtay ama lasoo afduubtay, kadib la dilay, boorsadan lagu soo ridayba. Yacni alaabtiisii oo dhanba jaqaf kama maqnaba. Waa qof gurigiisa kasoo baxay, soo labistay, boorsadiisii soo qaatay, kaarkiisa aqoonsiga, telefoonkiisii, yacni gabarh labisan oo waxeedii oo dhan wadata ayaaba ku jirta boorsada. Khalaas, marka aqoonsigeedii baa lasoo saaray gabadha. Marka waxaa lagu magacaabaa Muna, waa gabarh ilaa 38 jir oo dhalinyaro ah. Waxaa meesha ku qoran marka ciwaankeedii iyo adreskii iyo meeshay deganeed. Waxaa sidoo kale ku qoran ninkii qabay oo lagu magacaabo Ibraahim. Nin Ibraahim la yidhahdaa qaba. Waxay markaa deganeed deegaanka lagu magacaabo Ambaaba ee dalkaasi Masar. Waa gabar 38 jira, magaceedu waa Muna. Telefoonkeedii baa meesha ku jira, wixii oo dhan, alaabtaasoo dhan aa lasoo saaray. Booliisku marka waxay bilaabeen tixraac degdega. Ugu horreyn booliisku marka waxay u baahan yihiin dadkii gabadhan faamilkeedii iyo ninkeedii ama saygeedii iyo wixii inay la xiriiraan. Yacni gabadhan dadkii yaqaanay, faamilkeedii, qoyskeedii, ninkeedii, waxaas ayaaba laga bilaabaya su'aalaha ugu horreeya. Gabadhan meesha ugu dambeysay iyo haddii cadow lahayd iyo dad ay isku dhacsanaayeen iyo dad laga shakisan yahay, waxaasoo dhan. Si su'aalahaasoo dhan jawaab loogu helo, waa in la helaa dadkii qaraabada lahaa gabadhan ama qoyskeedii ama ninkii qabay. Ugu horreyn marka booliiskii baarayaashu waxay go'aansadeen marka hore intaanay qoyskeedii iyo faamilkeedii iyo ninkii gabadhan qabay waxaasoo dhan la xiriirin inay baaraan telefoonkeeda. Yacni telefoonkeeda lamaradii ugu dambeeyey soo wacay, hadday jiraan fariimo loo soo diray, dad u soo hanjabay, dadkii ugu dambeeyey la hadla, waxyaabay isdhaafsadeen ama ka wada hadleen, waxaasoo dhan inay xaqiijiyaan oo baaritaan ku sameeyaan ayay booliisku go'aansadeen.
Sidaa markii telefoonka loo furay la baarayba, dadkii ugu dambeeyey gabadha la soo hadlay waxaa ka mid ah ninkeedii lagu magacaabay Ibraahim. Yacni Ibraahim wuxuu safka hore uga jiraaba dadkii ugu dambeeyey gabadha la soo hadlay. Khalaas, booliiskii baarayaasha marka waxay yidhaahdeen waxaa qasaba ninkii Ibraahim ee lasoo qabto oo su'aala la weydiiyo. Ibraahim marka dabcan adreeskiisa iyo ciwaankiisa iyo wixiisa dhan waa la helay. Marka Ibraahim ayuu yeeray booliisku. Saldhigga booliiska ayaa looga yeeray. Marka Ibraahim wuxuu yimid saldhigga booliiska. Saldhigga booliiska markuu yimid ninkii Ibraahim marka waxaa muuqanaysa inuusan ogeynba waxa loogu yeerayba. Yacni inaanu warihii waxaalba ka haynin booliisku waxay ugu waxeen iyo waxaasoo dhan. Indhaha ayuu taagayaa, maxaa layga rabaa, maxaa laygu yeeray? Dadkii su'aale ayuu weydiinayaaba. Booliisku marka waxay ku yidhahdeen, ma ogtahay inay dhimatay xaaskaagii Muna? Ereygaas markuu maqlay, ma ogtahay inay dhimatay xaaskaagii Muna, wuu qaraxmayba ninkii Ibraahina. Wuxuu ku dhawaadayba inuu suuxo, istaagu ka dhaco. Indhaha ayuu sidaa u taagay, maxaa tidhaahdeen? Wuu naxay. Marka qalqal iyo argagax saa'id ayaa laga dareemay. Booliisku marka way qabteen, waxaa la isku dayay in la dejiyo, laakiin ninka wuu qalqalayba, saa'id ayuu naxay. Marka wuxuu ku sigtayba istaag inuu ka dhaco oo marka uu miir daboolmo ama uu suuxo. Ninkii marka waa la fariisiiyey, qol gaar ah la geeyey, biyo iyo waxbaa la siiyey, waa la dejiyey. Waxaa lagu yidhi wax walba way dhacaan, maqaadiirta Ilaahay way jirtaa, gabadhan way u qornayd, way dhimatay, waxaan rabnaa inaan si degan su'aale ku weydiino, isdeji. Ninkii marka xoogaa waa la yar qaboojiyey. Marka wuxuu awooday ama awood u yeeshay inuu su'aalihii ka jawaabo booliisku ay weydiinayeen. Ibraahim marka wuxuu sheegay in gabadha Muna lagu magacaabayey muddo 7 sannadood laga joogo inay isguursadeen. Yacni muddo 7 sano ka badan inay isqabeen, in ay ahayd dadkan ka shaqeeya nadaafadda guryaha iyo waxyaabahaas. Yacni dumar waxaa jira guryaha nadaafadooda iyo haynta carruurta iyo waxyaabahaas ka shaqeeya. Yacni dumarka ladan ama carruurta badan ay u joogaan iyo waxaas ay u kaalmeeyaan. Marka guriga nadaafadiisa iyo guri cusub haddii la goglayo, haweeney meel u socoto oo hawl aadaysa haddii ilmaha laga sii haynayo oo markaa ilmaha loo sii haynayo, waxyaabahaasoo dhan dumar ka shaqeeya oo guryaha sidaa ugu wareega oo house workers ayaa jira. Marka wuxuu yidhi Muna shaqadaas ayay qaban jirtay, guryaha ayay tegi jirtay, guryaha ayay meelahaas soo nadiifin jirtay, dumarka ayay soo adeegi jirtay, usoo kaalmayn jirtay, midii cuntada loo karinayo, midii guriga loo hagaajinayo, midii carruurta loo sii haynayo, waxyaaba caynkaas ayay ka shaqaynaysay buu yidhi. Marka ma ogi buu yidhi wax cadow hay lahayd ama dad isku dhexsanaayeen ama dad uu khilaaf kala dhexeeyey, waxaasoo dhan. Gabar aad u wanaagsan oo dabeecad wanaagsan oo saliima ayay ahayd. Marka wuxuu sheegay in markii ugu dambeysay uu sheegtay inay usoo shaqaynayso haweeney cusub, yacni haweeney ka mid a maxaamiisha cusub oo la soo xiriirtay in gurigeeda ay tegayso oo ay usoo shaqaynayso. Yacni haweenkii u shaqayn jirtay waxay u badnaayeen kuwa ayada macaamiil u ahaa oo muddo dheer ay is yaqaaneen oo macaarif ay ahaayeen. Marka laakiin wuxuu yidhi lamar cusubaa laga soo wacay, haweeney cusubaa soo wacday, waxay u sheegtay markaa inay u baahan tahay inay u adeegto. Haweeneydaas gurigeeda ayay aaday markii ugu dambeysay, laakiin way soo noqon weysay buu. Yacni subaxdii ay shaqada aaday, laakiin galabtii way soo noqon weysay. Ilaa habeenkii dhowr jeer baan waxay, waan qalqalay, waan waayey. Marka anigoo sidaa u naxsan ayaad soo wacdeen buu yidhi. Khalaas, marka booliiskii baarayaasha waxaa la yidhi haweeneydaas uu sheegayo ee gabadhu ay aaday ee doonaysa gurigeeda inay kasoo shaqayso, haweeneydaas ayaa ahayd qofkii ugu dambeeyey ee Muna nool aragta. Marka waxaa la go'aansaday ama booliisku ay go'aansadeen haweeneyda inay raadiyaan. Xakee lagu arkayaa marka? Telefoonkii gabadhan waa in la baaraa, telefoonkii Muno dadkii soo waxay, bal in laga dhex helo haweeneydaas ay doonaysa inay usoo shaqayso ee gurigeeda ay aaday. Telefoonkeeda sidii loo baarayay, dadaal dheer oo booliisku ay sameeyeen oo hay-adda isgaarsiintii waxaasoo dhan ay la kaashadeen, ugu dambeyn waxay heleen lambarkii laga soo waxay. Yacni lambarkii ugu dambeeyey gabadha laga soo waxay. Ninkan Ibraahimna markii laga soo tago, lambaradii ugu dambeeyey laga soo waxay gabadha Muna ahayd, lambarkii ugu dambeeyey ayaa lasoo helay. Lambarka marka markii la baaray, dabcan lambarka kaliya in la ogaado lama rabo, waa in la ogaado lambarkan qofkii lahaa, adresska, waxaasoo dhan, xogtaasoo dhan waa in la ogaadaa. Lambarkii markii la baaray marka waxaa la ogaaday inuu yahay lambar cusub. Yacni lambar cusub oo hadda shirkadda laga soo qaaday ama lasoo furay, hal mar wax laga waxay, halkii marna laga soo waxay gabadhan Muna ahayd, kadibna la xiray oo la damiyeyba. Lambar hore loo isticmaali jirana maaha, lambar hadda shaqaynayana maaha. Hal mar baa la shiday oo hawada la soo geliyey, halkii marna waxa laga wacay gabadhan ahayd Muna, kadibna waa la damiyey. Khalaas, marka booliiskii baarayaashu way shakiyeen, lambarkan waa lambar cusub. Dabcan waxaa muuqanaysa inuu yahay lambar loogu talagalay gabadhan in lagu shirqoolo oo falkan lagu geysto, kadibna hawada laga saaray oo sidaa lagu damiyey. Booliiskii baarayaashu marka waxay go'aansadeen, maadaama wax xog hadda aanay haynin, haweeneydiina aqoonsan, telefoonadii waxna ay waayeen, ninkii Ibraahim aana wax xog oo wax ku ool aan laga helin, in la raadiyo gabadhan dadkii asxaabta la ahaa iyo dadkii ay la shaqayn jirtay iyo dadkii maxaamiisha u ahaa ee guryahooda ay ka shaqayn jirtay, waxaasoo dhan. Wixii marka intii la baarayo la kala hufayay, waxaa la ogaaday in gabadhan Muna la yidhaahda ay lahayd saaxiibad gaara, yacni haweeney ay shaqo wadaag ahaayeen, saaxiibna ahaayeen inay jirto ayaa la ogaaday. Haweeneydaas oo lagu magacaabo Rabaab ayay marka booliisku heleen, way u yeereen, kadibna su'aale ayay weydiiyeen. Gabadhii Rabaab ahayd markii, gabadhan waa gabadh dhalinyaro oo ilaa 30 jira. Gabadhii la dilay ee Muna ahaydna waxay ahayd gabadh ilaa 38 jira. Gabadhii Rabaab ahayd ee marka booliisku yeereen waxay ku yidhaahdeen, ma ogtahay inay dhimatay gabadhii ahayd Muna? Rabaab markii su-aasha booliisku weydiiyeen, marka dabcan waxay dheehanayaan ama dheeganayaan wejigeeda iyo shucuurteeda iyo jawaabtay bixinaysay, waxaasoo dhan. Waxaa la doonaya xog muhiima in laga diiwaan geliyo. Markii lagu yidhi marka, ma og tahay gabadhii Muna ahayd inay dhimatay?
Waxay tiriba si degan ayuu jawaabtay, "Haa, oo maxaa ku dhacay? Walle ma dhimatay?" Si degan ayuu hadashayba, yacni si degan, qof aan dareen lahayn oo naxsanayn. Ninkii Ibraahimna markii lagu soo hadal qaaday, la yidhi gabadhii Muna ahayd way dhimatay, ma ogtahay? Intuu qaraacmay istaaga ka dhici gaaray, soo maaha? Gabadhan laakiin si degan u hadlaysaaba, "Walle, oo ma dhimatay? Oo maxaa ku dhacayna?" Si degan oo dabacsan ayay u hadlaysaaba. Booliisku marka arrintan way ka shakiyeen. Gabadhan dabcan saaxiib khaas ayay u ahayd gabadhii ahayd Muna. Marka inay dhimatana way ogaatay oo booliiska u sheegay. Marka si degan ay u hadlaysaaba, maba ka naxsana, wax shucuura iyo wax dareena ma muujinayso. Booliisku marka way la yaabeen habdhaqanka gabadhan Rabaaba iyo siday u dhaqmayso iyo siday kaga falcelinayso geerida saaxiibadeed iyo waxaasoo dhan. Haddana su'aalo caadi ayay weydiiyeen. Marka waxay sheegtay gabadhaas inay ahayd gabadh wanaagsan, gabarh shaqadeeda ka adag, gabarh dadka dhan isku fiicnaayeen, wax cadow aan lahayn, macaamiishii dadka dhan isku fiicnaayeen, qof wanaagsan oo saliima oo dhaqan wanaagsan inay ahayd. Markii inaanay garanayn dad ay cadaawad kala dhexaysay ama dad isku dhacsanaayeen ama dad dakaniyo aana iyo wax kala dhexeeyeen oo markaa inay ka aargoostaan ama dhibaatay u geystaan ay u malaynayso, waxaasoo dhan inaanay jirin oo iyadu aanay ogeyn ayay sheegtay. Laakiin saaxiibadeeda qaaska inay ahayd, shaqo wadaag ahaayeen, muddo dheer ay wada shaqaysanayeen, waxaasoo dhan ayay sheegtay gabadha ahayd Rabaab. Rabaab marka booliisku way soo fasaxeen, laakiin xogaa waxay ka shakiyeen falcelinteedii koobaad. Yacni markii su'aashan la weydiiyey, lagu yidhi gabadhii Muna ahayd inay dhimatay ma og tahay, qaabkii uga falcelisay iyo dareenkii ay muujisay iyo waxaas ayay booliisku markaa xoogaa ka shakisanaayeen, laakiin way soo daayeen. Booliisku marka baaritaanka ay sii wadeen, dabcan gabadhii iyo dadkii ay u shaqayn jirtay wixii o dhan baa la raadinayaa. Sidoo kale qoladii CID da iyo dhaqaadiirtii waxay baarayaan gabadhii qalabkii lagu dilay, waxaasoo dhan. Intii marka natiijadii aanay soo bixin oo qoladii dhaqaadiirtii CID da aanay soo saarin gabadhii qalabkii lagu dilay iyo xilligay dhimatay waxaasoo dhan, ayaa mar labaad loo yeeray ninkii Ibraahim ahaa iyo gabadhii Rabaab. Markii hore la wareysanayay, markii ninkii Ibraahina gaara loo wareystay, gabadhii Rabaab ahaydna gaarkeeda loo wareystay, su'aalo gaargaar ah la weydiiyey. Laakiin ninkii Ibraahina markii loo yeeray oo saldhigga booliisku tegey, wuxuu arkayba gabadhii Rabaab ahayd oo fadhisa meesha. Ibraahim markuu saa usoo galay saldhigga booliisku, uu arkay gabadhii Rabaab ahayd oo meesha fadhisa, wuu qarraxmayba. Yacni booliiska iyo baarayaashu waxay eegayaan dadka dhaqdhaqaaqooda iyo habdhaqankooda iyo waxaasoo dhan. Marka Ibraahim markuu sidaa usoo galay saldhigga uu arkay gabadhii oo meesha fadhisa Rabaab ahayd, xoogaa wuu naxay, wuu qalqalay, saa'id wuu qalqalay. Markaa meesha lasoo fariisiyey, kadibna su'aalihii la weydiiyaa la bilaabay. Su'aalihii marka waxaa lagu weydiinaya labadooda isku miis, isku meel baa lagu weydiinaya su'aalaha. Marka ninkan Ibraahimna mar walba wuu qalqalsan yahay, wuu naxsan yahay, gabadhan sidaa uu eegayaa. Mar walba Rabaab su'aal la weydiiyo sidaas ayuu eegayaa, wuu qalqalsan yahay, wuu naxsan yahay, hadba hoosuu fiirinayaa. Marka booliisku waxay la yaabeen habdhaqanka ninkan Ibraahimna. Yacni gabadhan markii su'aalaha la weydiiyo asagu wuu qaracmayaa, wuu naxayaa, wuu qalqalsan yahay, sidaas wuu eegayaa, mararka qaar hoosuu fiirinayaa. Inuu naxsan yahay wax qarinaya way dareemayaan booliiska iyo baarayaashu. Marka booliisku waxay yidhahdeen, ma laga yaabaa ninkan Ibraahim iyo gabadhan Rabaab la yidhahda inay wax ka dhexeeyaan? Yacni ma laga yaabaa labadoodan inay qarinayaan sir ku saabsan dilka gabadhii dhimatay ahayd Muna? Su'aalo adag baa la weydiiyey labadoodii oo kala gaargaar ah. Gabadhan marka lagu magacaabo Rabaab waa caadi, su'aalaha way ka jawaabaysaa, wax naxdina iyo wax qalqalay kama muuqdaan. Gabadhii inay dhimatay ma og tahay? Gabadhii maxaad ka taqaana? Wixii oo dhan si degan oo dabacsan ayay su'aal walba uga jawaabaysaa. Laakiin ninkan Ibraahim gabadhan markay su'aalaha ka jawaabaysay iyo markastoo su'aal la weydiiyey iyo markastoo ay hadlaysa buu qalqalsan yahay, wuu naxayaa. Falcelinta iyo dareenka wejigiisa iyo body languagekiisa waxaa laga dareemaya ninkaas inuu saa'id u cabsanayo oo markaa uu qalqalsan yahay. Booliisku marka waxay go'aansadeen ninkan Ibraahim, maadaama asaga astaamaha iyo qalqalka iyo waxaan oo dhan ay ka muuqdaan, in asaga su'aalo adag oo gaara la weydiiyo. Asagii bay marka booliisku meel gaara geeyeen, kadibna su'aalo adag bay weydiiyeen, way cadaadiyeen. Ugu dambeyn marka wuxuu qirtay inuu xiriir kala dhexeeyo gabadhan lagu magacaabo Rabaab. Yacni gabadhan Rabaab iyo asaga inuu xiriir ka dhexeeyo, weliba xiriir caadi maa, xiriir fog oo qaraafaysi leh oo wax walba leh oo nafta ay nafta isdhaafsan jireen inuu ka dhexeeyo ayuu sheegay ninkii ahaa Ibraahim. Halkan markaan joogno marka waxaa meeshan ku duugan sire cajiiba oo ku saabsan xiriirka labadan qof iyo waxyaabaha uu ku salaysan yahay iyo xilliga isbarteen, iyo siro la yaab leh oo ku saabsan dilka gabadhii Muna ahayd iyo waxyaabo kaloo la yaab leh oo isla umuurtan la xiriira. Haddaba si aan waxaasoo dhan u ogaano, waxaan dib u noqonaynaa 5 sannadood. Yacni hadda waxaan joognaa sanadkii 2021-kii, soo maaha? Waxaan dib ugu noqonaynaa sanadkii 2016-kii. Sanadkii 2016-kii waxaa isbartay gabadhii la dilay ee dhimatay ahayd Muna iyo gabadha lagu magacaabo Rabaab. Labadan gabdhood marka waxay ka shaqayn jireen nadaafadda, isku shaqay ahaayeen, way isbarteen. Kadib waxay noqdeen asxaab, dad asxaab, haddana shaqo wadaag ah. Muddo is yaqaaneen kadib marka waxaa isbartay labadii nin ee kala qabay gabdhahan. Yacni gabadhan Muna waxaa qabay ninkan Ibraahina, gabadhan kale Rabaabna waxaa qabi jiray nin lagu magacaabo Saabir. Saabir marka wuxuu ahaa nin ilaa dhowr iyo 50 jir oo xanuunsan, dadkan cudurrada la nool iska bukaan socodka ee tabcaanka ayuu ahaa. Marka dawooyin iyo kaalmaati iyo waxyaabo noocaas ayuu qaadan jiray. Marka wuxuu ahaa nin cudurradu ay jilciyeen oo jirkiisu daciifay oo tabxaan ayuu ahaa. Gabadhan Munana waxaa qabay ninkan Ibraahim ee nin dhalinyaro ah, markaa dhowr iyo 30 jir oo xoog leh oo muruqmaal ayuu ahaa ninkan lagu magacaabo Ibraahim. Labadii gabdhood markay isbarteen, marka uu muddo ay asxaab ahayeen, sidoo kalena shaqo wadaag ahaayeen, ayaa sidoo kale waxaa isbartay labadii nin ay qabay, ninkii Ibraahim ahaa iyo ninkii Saabir ahaa. Ibraahim iyo Saabir marka way isbarteen, asxaabay noqdeen. Sidoo kalena labadii gabdhood asxaabay ahaayeen oo shaqo wadaag bay ahaayeen.
Marka labadii qoys waxay noqdeen laba qoys oo asxaaba. Labadii ninna way is yaqaanaan, waa saaxiibo. Labadii gabdhoodna waa saaxiibo shaqo wadaag ah oo aad isugu dhaarta. Muddo dheer oo marka noloshu ay sidaas ahayd, oo dabcan labadii gabdhoodna ay shaqo tagaan oo nadaafadda iyo meelaha ay kasoo shaqeeyaan, ninkii Saabir ah uu iska xanuunsan yahay, ninkii Ibraahim ahna uu yahay nin iska murqumaal oo meelaha kasoo shaqaysto oo meelaha kasoo xamaasha, laakiin labada nin ay isfahansan yihiin, ayaa sanado badan kadib waxaa isbartay ninkii Ibraahim ahaa iyo gabadhii ahayd Rabaab. Yacni gabadhan lagu magacaabo Rabaab ninkeedu waa nin iska xanuunsan oo bukaan socda oo tabcaana, iyaduna waa gabadh dhalinyara oo 30 jira. Sidoo kale ninkan Ibraahim waa nin dhalinyara oo muruqmaala oo xoog leh, laakiin xaaskiisa ama gabadhiisu waa gabadh iska saaxiibul ciyaala oo maalintiina soo xamaalato oo nadaafadda iyo meelaha kasoo shaqaysa, habeenkiina ciyaalkeeda iyo waxaa ku mashquulsan. Waxaa kansho ballaaran ama jaanis marka isku helay ninkii Ibraahim ahaa iyo gabadhii ahayd Rabaab. Ibraahim iyo Rabaab markay isbarteen, marka isbarasho caadi iyo sheeke iyo xodxodasho waxa maaha, yacni waxaa dhex maray xiriir fog oo qaraafaysi leh oo gogol dhaaf leh oo wax walba leh. Way isdhex galeen, way isku fogaadeen. Muddo markay xiriir lahaayeen ninkii Ibraahim ah iyo gabadhii ahayd Rabaab, oo wax walba ay wadaagayeen oo noloshu ay ka dhexaysay oo gogol dhaaf iyo qaraafaysi iyo asxaabnimo iyo xiriir, yacni dad isqaba sidoodii muddo ay u dhaqmayeen oo halka ay ku wada noolaayeen, ayaa waxay go'aansadeen inay isdhaafiyaan ninkan bukaanka ee lagu magacaabo Saabir. Yacni ninka gabadhan qaba Rabaab ee Saabir inay iska horwareejiyaan oo dilaan, kadibna labadooda isku soo haraan. Ibraahim marka gabadhii ballanqaadyo badan uu sameeyey inuu ninkeeda noqon doono, inuu boos walba si u buuxin doono, inuu wax walba u samayn doono. Ninkan tabcaanka ee bukaan socodka ay jiraan inay iska horwareejiso oo ninkan waaba iska raqay maskiinkan ay dilaan oo sidaa kaga takhalusaan oo la aaso, kadibna labadooda isku soo haraan oo nolosha ay ku macaansadaan. Ninkii Ibraahimna marka wuxuu soo iibiyey dawooyin waxaa jira suna oo sida kaniiniyaashoo kale ah. Marka dawooyinkaas inta la qaso lagu daro caanaha iyo sharaabka iyo waxaas ayaa jira. Ninkan lagu magacaabo Saabirna waa nin tabcaan oo intay cudurro khafiifiyeen oo jilciyeen jirkiisoo dhanba uu jandhag yahayba. Yacni nin tabcaan oo daciifay oo bukaan socda oo xaaladiisu aanay caadi ahayn ayuu ahaa ninka lagu magacaabay Saabir. Marka dawooyinka ayuu soo iibiyey Ibraahim, kadibna wuxuu farta ka saaray gabadha Rabaab. Wuxuu yidhi dawooyinkan sharaabka ugu dar, sidaas ayuu ku dhimanaya ninka lagu magacaabo Saabir, sidaa ha nooga horwareego, sidaa ha ku dhinto. Gabadha Rabaab marka arrintaas su'aalba kama soo celinba. Ma laga yaabaa in la ogaado? Ma laga yaabaa sidaan? Arrintan waa xaaraan, waa kida. Dawooyinkii bay la booday, kadibna waxay sharaabka ugu dartay ninkii tabcaanka ahaa ee ahaa Saabir. Saabir markuu cabay marka sharaabkii sunta lahaa, horuu ka dhintayba. Yacni saacada iyo daqiiqada xataa ma sii nagaanba, markii ayuu dhintayba. Yacni ninkan awlu ahaa nin tabcaana oo rafaaday oo cudurro iyo waxaas ay jilciyeen. Marka sidaa markuu cabayba sharaabkii dawada iyo sunta lahaa, horuu ka dhintayba. Faamilkiisa iyo qaraabadiisa marka ninkan maadaama uu ahaa nin iska bukaa socda oo tabxaana oo cudurro jilciyeen oo bistiisa, dee markuu dhintay waxaa la yidhi cudurradii iyo xanuunadii uu dhintay oo Allay raxma, waa la aasiba. Wax baaritaana laguma samaynin, lagama shakin. Ninkii Saabir ahaa ee muddada xanuunsanaa Ilaahay baa oofsaday, wuu dhintay, Allay raxma, sidaasa lagu aasay. Gabadhii ahayd marka Rabaab waxay sugaysaa ninkan inuu daacad u noqdo oo ballamadii iyo wixii ay wada galeen iyo wixii oo dhan uu oofiyo oo ninkeeda uu noqdo, boos walba uu buuxiyo, halkaa inuu kasoo dhalaala ayay ka sugaysaa. Laakiin ninkii Ibraahimna wuxuu bilaabay balugjiid, inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo wixiisa isaga dhex jiro, inuu ayada mar dhif iyo naadir u yimaado, in daacadnimadii iyo wixii ay ka sugaysay iyo firfircoonidii iyo ballamadii inuu kasoo baxo ay ka rabtay iyo wixii oo dhanba wuu ka cagajiidayaa. Gabadha marka way xanaaqday, dabcanna wax walba uu ku sameeyey, way isla fogaadeen, gogol dhaaf, xaaraan, qaraafeysi. Ninkan iyo gabadhan nafta ayaaba ka dhexaysayba, wax walba wadaagi jireen, wax walba uu muujin jiray, wuu u dabaxsanaa, wax walba u baahata wuu siin jiray. Intii uu noolaa ninkii Saabir ahaa gabadha wuxuu u koolkoolinayay si kaliya laaba. Laakiin ninkii Saabir ah marka ka takhalusano ninkii ay dileen maskiinka ahaa, ninkii Ibraahimna wuxuu keenayba isbeddel, cagajiid iyo inuu ka warwareego waxyaabihii ay ku ballameen iyo inuu xaaskiisa iyo carruurtiisa isaga dhex jiro, ayada mar dhif iyo naadir u yimaada iyo waxyaaba noocaas ay ku aragtay. Gabadhii marka saayid ugu xanaaqday, waxay isku dayday ninkaas inay halkaa ku kala dhammaadaan, maadaama ninkeediina uu ka dilay, asagiina daacadnimadii iyo ballamadii iyo waxay ka sugaysay uu ka soo bixi waayey, inay noloshiisa ka baxdo, halka ay ka marto. Haddana ninka Ibraahimna wuu handaday, dabcan fara badan uu ka hayaa, siro badan iyo waxyaaba badan buu ka ogyahay. Waxay ogaatay marka inay kala dhammaadaan oo si fudud ay ku kala tagaan inaanay macquul ahayn. Gabadhii Rabaab ahayd marka way fakartay, ninkan wuu ku qiyaamay, ninkaagi waa dishay, ceeb iyo fadeexad iyo dembi waad dhex taagan tahay, haddana ballantii iyo wixii aad ka sugaysay iyo heshiiskii iyo wixii oo dhanba wuu ka cagajiidayaaba. Inuu ballantii oofiyo ma rabo, daacad kuma aha, kuma ixtiraamayo, kuma xiisaynayo. Martuu ka caddaaday buu ku imanayaa, xaaskiisa iyo reerkiisa iyo carruurtiisa waqti iskala qaadanayaa, adiga kuma danaynayo, ninkaagina wuu kaa dilay oo dembi ayuu ku dhex taagay. Gabadhii Rabaab ahayd markii si u fakaraysay wax u maaminaysay ayaa ugu dambeyn waxaa u soo baxay inay ninka Ibraahimna ka aarsato oo cashar culusoo laba ilaawaana u dhigto weliba. Yacni asagu ninkeedii uu dilay soo maaha, ayaduna inay xaaskiisa disho ka takhalustay ay go'aan ku gaartay. Waxay dilaysaa marka gabadhan maskiintahayda Muna. Muna ayaday asxaab la tahay, ayadaa khiyaantay, ayadaa ninkeedii ka dulqaaday, ayadaa waxaasoo dhagar iyo khiyaana ku samaynaysay. Haddana waxay rabtaa hadda inay ayadii disho.
Muna shaqo kuma laha waxaan dhacay iyo qaraafaysigan meesha ka jira iyo dembigan laysku haysta iyo khayaanadan dhacday iyo waxaan laysku booday, waxaanoo dhan careless ayay ka tahay. Maskiin iska xamaalanaysa, maalintii meelaha kasoo shaqaysata nadaafadda iyo guryaha iyo waxaa kasoo shaqaysata, habeenkiina carruurteedii waxaa la joogto halkaa ku haysata, waa iska careless aan waxba ogeyn weye. Laakiin ayada ayaaba loo tashanayaa oo madaxeeda ayaaba la doonaya in lagu aargoosto. Rabaab marka waxay go'aan ku gaartay gabadhaas Muna inay ka takhalusto, iyadoo ka aargoosanaysa dhibaatadii uu ku sameeyey ninkii Ibraahim ahaa, ninkeedii inuu dilay, inuu qayaamay, inuu ballanta kaga baxay. Gabadhan inay ka takhalusto, kaw kaga siiso gabadhan Muna. Marka waxay rabtaa farsamo ay ku disho gabadha Rabaab. Marka waxay kireysatay guri heer sara oo qasri ah. Kadibna waxay soo wacday gabadha ahayd Muna. Yacni Muna waxay rabtaa inay isaga dhigto dumarkii u shaqayn jirtay oo guryaha iyo waxa uu nadiifin jirtay, qof cusub oo macaamiil inay isaga dhigto, inay soo wacdo, inay heshiis la gasho, inay u sheegto guri inay u nadiifinayso. Markay guriga ugu tagto, gudaha ugu gashana, inay dhibaatada u geysato, way ka takhalusta ay rabtaa. Marka gabadhii Rabaab ahayd gurigii bay kireysatay, guri qasri ah oo heer sare ayay kireysatay. Kadibna waxay soo wacday gabadhii ahayd Muna. Waxay ku tiri, "Soo Muna maaha? Seeta xaaladda ka waran?" Way iswareysteen. Waxay ku tiri marka, qof macaamiishaada ka mid oo dadkii guryaha aad u nadiifin jirtay, aad u shaqayn jirtay ka mid ah ayaa lamarkaagii soo siiyey. Waxaa la ii sheegay qof wanaagsan oo shaqadeeda ka adag oo noocaas inaad tahay. Waxaan rabaa marka, macaamiil cusub baan ahay, qof cusub baan ahay, waxaan rabaa, hooyo halkaa degan baan ahay, carruur iyo waxba ay jooga, inaad guriga igu timaadid, inaad guriga ii hagaajisid, ii nadiifisid, lacagtana intaasaan ku siinaya. Gabadhii Muna ahayd marka waxay iska hayso maa qof daacad oo iska shaqaysanaysa oo meeshii laga soo waxba iska aada soomaha. Lacagtii baa laga ballamay. Kadibna way soo dhaqaajisay. Ciwaankii iyo gurigii wixii dhan baa loo sheegay. Alaabteediiba soo qaadatay wax ku nadiifin lahayd iyo telefoonkeedii iyo boorsadeedii, way soo shaqo tagtayba. Gabadhii lagu magacaabay Rabaab marka gurigii bay joogtaa lagu ballamay ee dhibaatadan ay rabtay inay ka geysato. Niqaab iyo xijaabo waaweyn iyo waxbay isku qafaafishay, meeshii bay joogtaa. Gabadhii Muna ahayd baa meeshii timid, albaabkii ka furtay, way soo dhoweysay. Codka marka way u bedelanaysaa, qof waayeel oo dhowr iyo 50 jir ayay iska dhigaysaa. Yacni si aanay u dareemin inay tahay ayadii Rabaab ahayd, codkii u bedelatay. Sidoo kale niqaab iyo xijaabo waaweyn iyo waxbay ku qafaafilan tahay oo gashan tahay. Gabadhii bay soo dhoweysay. Waxay tidhi, "Gudaha soo fadhiiso, shaqada mar dhowaad ii bilaabaysa, shaqada nooceedan ku sharaxayaa, sharaab iyo waxbaynu xabaynaa, halkana fadhiisi." Sidaa gabadhii Muna ahayd markii u fadhiisatay, marka iyadoo aan iska jirin oo daman oo dabcan sharaabkii iyo wixii loo shubay ku mashquulsan, ayay bir weyn oo meesha u taallay la soo booday. Kadibna birta ayay ku boobtay madaxa kala dhexday gabadha ahayd Muna. Rabaab marka birtii bay ku boobsiisay gabadhii oo aan waxba ogeyn oo daman oo sii jeeda. Birtiisay ula dhacaysa, kabo bay kaga siisay. Yacni qofka markii asagoo baraad loo aan foojigna weerar degdega lagu qaado oo weliba weerarkaas uu yahay mid kadiisa oo aan kala go' lahayn, qofkaas waxa ku adkaanaysa inuu iska caabiyo waxa ku dhacaya ama cidda soo weerartay. Marka gabadhii birta iyo madaxa kala dhacday way ku boobsiisay, kabo bay kaga siisay. Marka gabadhii ahayd Muna markii ay kabo kaga siisay, marka dabcan xilligan ay dilaysaa waa xilli maalina. Marka meydkeedii meel bay iska dhigtay aayar, way sugtay ilaa habeenkii laga gaaray. Habeenkii markii laga gaaray ayay soo qaaday boorso weyn weyn, boorsooyinkan safarada iyo waxaa loo adeegsado. Boorsada ayay soo qaadatay, meydkeedii bay boorsadii ku xirtay. Marka meydkeeda markay boorsadii ku xirtay kadib way soo jiiday. Kaariyoon may ku soo qaaday, ma gaari bay soo saartay, lama garanayo, laakiin xilli habeen ayay kusoo tuurtay meeshan waddada dacalkeeda ee markii dambe lagu arkay. Xogahaasoo dhan markii yaa sheegay? Ninkii Ibraahim markii la cadaadiyey oo boolisku ay su'aalo adag weydiiyeen, ayuu sheegay gabadhan inuu xiriir kala dhexeeyo. Sidoo kale ayadii baa la cadaadiyey. Ayadii markii la cadaadiyey oo su'aalo badan la weydiiyey kadib, waxay qiratay inay dishay ninkeedii ahaa Saabir. Saabir inay wada dileen ninkan lagu magacaabay Ibraahim. Haddana waa lasii qodqoday labadoodii si loo cadaadinay, hadba su'aalo loo weydiinayey. Labadoodii waxay sheegeen inay ka dambeeyeen dilka ninkii ahaa Saabir. Sidoo kale gabadhi markii dambe waxay qiratay inay dishay gabadha ahayd Muno. Khalaas, markii intaa kadib labadoodii waxaa lasoo taagay maxkamad. Ninkii Ibraahim ahaa iyo gabadhii ahayd Rabaab, labadoodiiba waxaa lagu xukumay dil toogashaa. Sheekada marka la yaab kale, dabcan gabadhii ahayd Muna ee marxuumadda ahayd waxay u dhimatay khayaano labadoodaaniba ay ka dambeeyeen. Ninkan Ibraahim ayaa sheekadoodan ka dambeeya. Nin asxaabay ahaayeen oo saaxiibkiisa oo maskiina ayuu reerkiisii u gacan dhaafay oo gabadhiisa ayuu gogol dhaafay wax la sameynayey. Ugu dambeyn asagiiba shirqool u maleegay, laakiin asagana waxaa lagaga argoostay in xaaskiisii la dilay oo shirqoolkaas la mid ah asagina looga argoostay oo looga jawaabay. Waxay ka mid tahay marka qisooyinkii ugu yaabka iyo argagaxa badnaa ee ka dhacay dalkaasi Masar. Haddaba saaxiib yaal, dhammaantiin isku duuban, haddii aad halkan nala soo gaarteen, ha iloobin inaad muuqaalka like-ta saartaan, sidoo kalena channelka aad kusoo biirtaan oo subscribe ku jidataan. Asxaabta milgaha iyo muunadda leeda hore inala joogtan way mahadsan yihiin. Dhammaantiin oo isku duuban, waa walaalkiin wiilkeennii ahaa Libaan Xirsi oo idinku dhaafaya sidaa iyo nabadgelyo.